Kale waniyan anigu waxaan la yaabay ciidankan cadaabta lagu soo shubayo maan cidi dhalin horta.
Bal iminka waxay ku leeyihin hobiyayaal baanu ku garaacaynaa, hobiyayaal oo afka xaggee ka keenayaan hobiyaha?
Maya, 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 caqligeenu inama siinayo hoobiyayaal baa la isku garaacay, cid lagu garaaci karaa iyo caqligeennaan ina siinaynba. Marka dadkii baa la doonaya in wax loo sheego. Hoobiyaha haddaa hoobiyaha ninka Somaliland jooga hadduu hoobiye wax ku garaacayo, markuu Gooja Cadde iyo Buqdharkayn joogu hoobiye wax ku garaaci lahaa.
Acuudu Muxuu u qabsan waaye? Haa, muxuu markaa u qabsan waaye?
Hoobiyaha hadda dhacaya markaa muxuu dhici waayey? Niman baan waxaan maqlayay, niman baan waxaan daawanayay le tallaabo military baanu ka qaadaynaa ra'iisul wasaar.
Wallahi waa yaabay.
Weliba ra'iisul wasaaruhu dhulkiisii buu yimi, anuu igu matalaa. Waxa weeye 4.5 weeye dadku. Haddaan Maareeya iman karin, Cabdi Xaashina iman karin, gabadhuna aanay iman karin dhulkeeda, aniga kaygu waa imanayaa, waa Soomaali, 4.5 ku igu matalaa. Puntland buu tegayaa, Khaatumuu imanayaa, Jubbaland buu
Bal waaye, bal hadda waa tan waalidiyo intay mid baa yidhi cari soo qabo halkan ka dhaaranaya baarqabka ood weyniyo waxbaa ugu qoran. Bal hadda waalidii oo cas waa kan Isaaq waxay cuneen. Bal hadda ninkan dhegeysta, bal hadda damiir xataa nin quroo leh.
Weliba maaha Xitaa samafalow lama oran karo waa tii diyaaradaha ku jirtay waxaa reerkani cabaandii.
Bal horta waa kanaan soo qabtay, waa bal soo dhawow baarqabka umana maqashaa?
Waa dhowahay inaad araad baa kuu salaamay.
Inaadeer waxaan ku weydiinay xadka Isaaqu ama Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaha la bax ama Isaaq hawo, xadka Isaaqu ma yoocadaayo Ingiriis baa ku siiyey oo xaafad Garowe ka mid ah, mise waa oogtii dhangada uu Dhulbaanta kugu keenay?
Horta inaad calankii waxaad xidhan tahay dalka Soomaaliya kowdhe.
Anigu calankayga laguma weydiiyo, su-aasheeda ku kooban.
Su-aashan aad i weydiisay waxa weeyaan de horta Isaaq iyo Somaliland waa kala laba, ma garata? Somaliland waa dowlad, Isaaqna waa de dowladda reer ka mid oo sida de qabiilada Soomaaliya ay qabiilo u hoos tagaan, waa qabiil ka mid a, ma garata? Ma fahante? Marka ma Isaaq baad wax iga weydiinaysaa kowdhe, mise dowladda Somaliland baad wax iga weydiinaysaa?
Dowladda Somaliland yaa iskale? Saddex arrimood unbaad igu soo koobaysa.
Dowladda Somaliland waxaa iska
Sug, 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 okaadi. Saddexdii dhardhaare ugu weynaa ee lagu heshiiyey saddex qabiil bay ahaayeen: Harti oo nimankan saaran qolka ka mid a, iyo Gadabiirsi oo nimanka Awdal State la baxaya, iyo idinkoo Isaaqa. Laantan laguu sheegayo waa wixii 1960 Gabooyaa jira, Ciisaa jira, iska dah. Haddaba laanta dadkii wada lahaa way ka tageen. Fiqishini baa ku jiray oo Hawiyaa way dareereen, Harti wuu tegey, Awdal State waa kuwan calanka la gariiraya, Isaaq baa meeshii ku soo haray. Marka Somaliland kuguma nisbayn karee, Isaaq baa tahay oo ninkan imika waddanka xukuma, Hargeysiyo Burciyo Berbero xukumaaye, ilan meel kale ma xukume. Isaaq xadkiinu waa xaggee? Adigu xadka uun bal sheeg, xadkuma yoocada mise waa oogtii dhangada laydinku keenay?
Inaadeer horta waxa weeyaan sidaad sheegtay heshiis beeleed baa lagu sameeyey Somaliland. Heshiiskaasina wuxuu ahaa inaan sida Soomaaliya wax dastuur Somaliland u yaallo oo beela sheegaya beela ku qeexan yihiin ma jiro. Sida dastuurka Soomaaliya beelaha qaar aanay xukunka iyo maamulka u qaban karin, laakiin annaga taayada waxaanu beelahaas aad sheegayso Dhulbahanta ka mid yahay oo Warsangeli ka mid yahay oo Isaaq ka mid yahay oo Samaroon ka mid yahay oo Gabooye ka mid yahay, waa cod baanu ayaan anagu ku heshiinay. Ninkii codkiisa iyo fartiisa iyo badnidiisa iyo tarantiisu waxay u jarto ayuu leeyahay.
Anigu Su-aashaa kumaan weydiin de, egeg meel kale aad inoo tagtay. Cod iyo cod iyo waxaa kumaan weydiin.
Xadka xadkana Xadkana waxaa samaystay Somaliland.
Xadka bal dadka u sheeg.
Xadkaad i weydiinaysana waxaa samaystay dadkanaad sheegayso heshiiyey ayaa xadka iyo inta la samaystay baa qayb ka ahaa. Dhulbahantaa ku jiray xadka Somaliland, waxaa Somaliland wax ka dhistay Warsangeli. Dhammaantood iyagu waa xadka Somaliland, waa intii ku heshiisay bay Somaliland ku dhisan tahay weli xadka.
Waayahay, hartigii xadkoodii way la noqdeen. Ingiriis baana siiyey iyo riwaayadaasina socon mayso. Isaaq uu meel walba la soo taagan yahay. Maxaa xala?
Hartigu waa dad reer Somaliland oo wax tabanaya. Taas waa wax siyaasadeed. Dagaalkan dagaal qabiil muu ahayn, dagaal siyaasadeed buu ahaa, waana arrin siyaasad u taallo siyaasiyiinta dhamaynaysa.
Hana walaal waan ku salaamay samafala hana.
Waa dagaal siyaasadeed.
Way bal hadda bal waaye baarqabkow ood weynaa kuugu qoran adigoo nin Isaaqa ah, halkaa waxaa kula saaran laba nin oo Dhulbaanta ah oo Hartiya. Dadkii wax kula lahaa may meelay ku midoobeen horta isku wada raaceen mabay jirinba, laakiin ka soo qaadinayiin dadkii wax kula lahaa. Hadda indhahoodii oo shana ayaa waxaad la soo taagan tahay waa reer Somaliland. Magacan Somalilandna adoo Isaaqaa dhakada ku sita. Ninkani Isaaqba maaha, Habar Jeclo maaha, Garxajis maaha, Arab maaha, Isaaqiinii maaha, waa nin Daarood oo dhiig fayfa. Sideed ninkan Daarood u sheegan kartaa? Goormaase Isaaq Daarood gumaysan jiray? Halkeed ku gumaysan jirteen dadka?
Hortay Soomaali meel ay ku kala adkaatay ma jirto. Adiguna dadka ha noqon beelaha ka dhex wada abaabulka iyo qabiil nacaybka. Innagu Daarood meelaan ku necabnay ma jirto, meel iyagu ay nagu necab yihiin ma jirto. Waa dadaan wada degno, waa kala guursanaa, inan iyo abtigii baa nahay. Waxaan Somaliland Daaroodkaad laftigiisa aad sheegayso waa dad wax ka dhistay, garaadaa saxeexay. Garaadadii waxay ahaayeen dad ummadan horkacayo amiiraa, dad waalwaalan may ahayn. Imikana waxay iska hor yimaadeen maamulka Somaliland ciddii ka talinaysay. Dadka shacabka iyo reer Laascaanood waa dad walaalaa, waa dad halkan noogu yimaadaan soo dhaweyno, waa dad iyaguna soo dhaweeya. Wax dhibaataayo annaga iyo shacabka aan kala tirsanaynaa ma jirto, ma fahantay?
Yaad kala tirsanaysaan markaa? Garaad Jaamac maxaad u taqaanaan?
Garaad Jaamac waxaan u naqaanaa dee nin garaad oo ummaddiisa garaad u ah oo qabiilada halkaa tegan garaad u ah.
Waaye Waaye wuxuu ku yidhi Garaad Jaamac laa yaa Isaaq, wax dambe kugu darsan maayo, na nabadgeli oo gooyaan xadkiinii oo noo soo dhaafina.
Garaad Jaamac iyo salaadiinta Isaaq meel ay isku laayeen ama ay arrimo isku diideen ama ay ku wada hadleen annagu maanan arag. Garaad Jaamac wuxuu kasoo horjeeday nimankii talada maamulka Somaliland markaa gacanta ku hayay oo xusbiga Kulmiye ahaa ayay la dagaalamayeen. Waad arkaysayoo dee garaado badan oo Isaaq qaba ayaa hadlayay oo lahaa raacsanaa Garaad Jaamac oo lahaa sidaa uu sheegay ciidanka laga soo qaado. Xukuumaddii markaa joogtay may maqal, Garaad Jaamacna may maqal, garaadadii kale Isaaqna may maqal, ma garatay?
Iminka baabkow adoon waxba tala gacanta ku haysan oo anigu aan Laascaanoo tegay oo 580 maxbuus oo lagaa hayo, saraakiishu u badantay indhahayga ku soo arkay, adiga oo 1000 nin lagaa laayay, adigoo 100 technikaa lagaa furtay, adigoo dhanged lagugu keenay iyo rasaas oog, adoon itaal bahaynoo Isaaq inaad sheegato qoomiyad Daarood la yidhahdo dhulkooda Ingiriis baa ay siiyey, Sool, reer Sool waa Somaliland, miyaanay ceeb kugu ahayn inaad xishooto? Miyaan ahayn?
Horta niyow sidaad wuxuu sheegaysa waxba jiraan. Ciidanka meesha joogay waxaa ku jira Dhulbahante oo waxaa ku jiray saraakiil Jaamac Siyaada oo ayaa ku jiray oo Dhulbahanta wada yaqaano caana oo social media ku jira. Adiga laftigaagu inaad nin weyn baa tahay, waxyaaba been abuur aad ka sheekayso saacad walbaba qurux badna. Samaroon baa ku jirtay, Gabooyaa ku jiray. Meel Isaaq iyo Dhulbahanta intay halkaa isugu baxeen ay dagaal isku galeen may jirin. Somaliland ciidankeedu ciidan cid walbana buu ahaa, Dhulbahantaa ku jiray. Kuwaad sheegayso Daarad Warsangeli baa ku jiray oo saraakiil waaweyn ku lahaa, oo Dhulbahantaa ku lahaa, oo Isaaq baa ku lahaa, oo Samaroon baa ku lahaa.
Waa reedhe baabkow waaba lagugu
Taasna waxay ahayd aan kugu soo daray wixii garaadadii Dhulbahanta laftigoodu ee Garaad Jaamac aabihii wuxuu saxeexay cid kastoo Somaliland ka hor timaada in la laayo.
waa lagu leexguuraya wakaa
Anigu waxaan ahay hadda ninka dhegeyso.
Wakaa dee Isaaqow Isaaqow, aniga waa eg mar walba waday qabsataan Isaaqow.
Dhegeyso, dhegeyso. Su'aal horta su-aashaan kuu weydiiyaan kaaga jawaaba.
Bal waa kaa caqliga Isaaq waa kaa caqligiinu bale waa kaase sidee dad u qancin karaa?
Su-aashaan dhegeyso. Waxaad igu qancin kartaa markuu isaga ninkii suldaankiisa ahay garaadkiisa ahaa wuxuu saxeexay, ma Isaaq baa dhigay? Wuxuu Garaad Jaamac aabihii saxeexay waxay ahayd anigu markan anigoo nin Garxajis ah aan calanka Soomaaliya qaatay, Dhulbahanta qayb buu ka ahaa kuwii leynayey, waxaa ku jira Isaaqa kale.
Halo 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 halo, aniga wax kale ay gelin.
Dhegeyso, aa dhegeyso. Adiga reerkiina Sacad Musaa baa ku jiray.
Hal su'aalaan ku weydiinaya. Hal su'aalaan ku weydiinaya, Sacad Muuse iska qaado, hal su'aala.
Aye.
Walaal, halkaa waxaa ku qoran bal akhri. Ma akhri kartaa?
Halkaa waxaa ku qoran waxaa ku qoran dee ninkii riyooday ee ra'iisul wasaare ahaa baa ku qoran soo dhaweyntiisa u riyeysay ninkaasi.
Waaye Nimankanaad hadal haysaa.
Awood Awoodda Somaliland weli maydan arag, laakiin ninkaasaa ku ogaanaysaa.
Dhegayso, war dhegaysatay su'aasha. Waar horta Awoodda aniyow dhegayso, wax ma kuu sheega? Nimankan Khaatumo State of Somalia la yidhahdaa. Laan wax la yidhaha ma maqli karaan. Soomaali weyn bay ka tirsan yihiin. Hadday idinka dhaadhici weydana, ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya meesha maraya, madaxweynuhuna dhowaan buu imanaya iyo madaxdii Soomaaliya u sarraysay. Adigu maqancaw maan qadayn laanow laantanaad la soo gelinaysa dee Burciyo Berberiya Hargeysa reerihiina Isaaq la dhex joog. Xaggeed ninkan Daarood ugu soo gelinaysaa qalaska?
Inadeerow, haddii labadeenna horta cidi gaajo tahay, adaaba nin reero kala maaragtay dee dhinaca saarsaaraya. Anigu Somalilanteeda ku qanacsanaan joogaa, gaajana waddankayga kama muuqatee. Maalin walba Somaliland waxaa lagu soo daraa sideedda waddan iyo yara kaad walaalna inaad ara ninka wada hadalle.
Wareedhe Samafalow.
Sideedda waddan ee dimuquraadiyadda adduunka number one-ka ka ah ayay kaalinta lixaad Somaliland kaga jirtaa.
Waa kaa dee, waa idinka arkaya dee caqliga door caqligiis waa kaa.
Warhee wareedhe wareedhe Samafalow, Samafalow.
Baarqabkow.
Ina ina Su'aal baan weydiin lahaa, weliba reer Isxaaq weydiinaya.
Baarqabkow, maxaa dhinahnaa walaal?
Horta waxayna nacsiiyeen haddaanu nahay dadka halkaa wada degana Soomaaliya. Horta dhowr kelmadood reerkaa waa u nacnay: qaran wax la yidhaahdo iyo jamhuuriyad wax la yidhaahdo iyo xuduud wax la yidhaahdo waana nacsiiyeen. Wixiiba ciyaar bay ka dhigeen. Ninkani hadda waxaad moodaa meesha soo galay inuu ciyaal yaryar u sheekaynayo. Waxaasina waa waxaan doonayo, brown wash baa lagu sameeyey. Waa waxaan doonaya inaan weydiiyo: maxaa dowlad lagu noqdaa? Maxaa qaran lagu noqdaa? Kama jawaabi karo. Qaran
Sheekh Dirir, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa soo sheekada ugu waaweyn maaha Somaliland. Haddaad iminka weydiiso oo tiraahdo xadkiinu waa halkee, waa yoocadu konaya. Waa sheekh iyo shariif qoomiyadda. Ilaahayow, doonida Nebi Nuux baan ka fuulay, Ilaahu dembigooda nimanka.
Maya.
War waxaad
Mid baan kuu sheegaya, maya, mid baan kuu sheegaya. Wixii af Soomaali ahaa waa dhammaaday. Wixii af Soomaali la yidhaahdo yagaa u door leh. Af Soom eeg, afkooday leeyihiin. Ma garanaysa? Ma maqashay ninkii yidhi afkaaga afkayga anaa leh, dhagahaagana adaa leh? Marka waa raadiyo diniiq, waa dhegaysa ama ha dhegaysantii waxa hadda meesha ka socdaa. Bal nin 500 oo wiil waa 19, waa 19 kornayl iyo 8 janan iyo 500 oo askari iyo 300 oo tignika ah ninka haysan kari waayey, haddana tilmaamaya meeshuu kaga imi yoocaduu kule muu fadhiya yoocada de ma yoocada yaa soo dhaafiyey? Ninkii yoocada soo dhaafiyaa haddana joogee. Midda kale, waxaan loogu sheekaynayo waa qaran iyo waa jamhuuriyad iyo ciyaarta intay ka baxaan nimankan Hargeysa iyo Burco niyow dadka jooga ha u taliyeen oo ciyaartana ka baxe. Midda kale, gobolka Sanaag 70% anigaa leh. Reer Isaxaaq oo dhan wuxuu ku leeyahay hal degmo. Taana suu anigu af Soomaali annagu ma nidhaahno, af ma nidhaahno, sidaasay dhacaysaa. Waan way arki do waxa la yidhi neefku ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma eegaan. Waxa weeye gobolka Sanaagna 70-ka aan leeyahay waanu imanayaa, Khaatumaana maamulaysa, Hartibaa leh, ama Maakhir ha maamusho ama Khaatuma ha maamusho. 70-ka Harti leeyahay anigaa leh. Nin aan ka dhagaysanayo iyo nin aan u daba fadhiisanayo guri aan leeyahay ma jirto. Midda kale, markuu leeyahay way saxeexeen, Ilaahay u naxariista Samafalow Cali Khaliif waa dhegaysatay isagoo leh dukumenti cad lama hayo oo saxeexa. War dadkaasi nabad siday ugu wada noolaadaan? Nimankii meesha naga tegey saasay u tageen. War see nabad loogu wada noolaadaa? Dastuurkan yaraad qoratay Calankan yare Eeraanaad sidato, adeer, waaba ka qaadayaa dee calankan Eeraan meesha. Anaana xil iga saaran yahay inaan Eeraan u celiyo calankeeda. Ummad Soomaaliyeed oo dambe oo been loo sheegayaana ma jirto. Anigu waxaygu waa reaction.
Baarqabkow, haddaad 70 aad sheegat, 70 haddaad sheegatay Sanaaga iyo 70 kaba soo qaad bas Soola, nimankaa dega Sool iyo Sanaag inay ku soo biiraan baa ka wanaagsan baan u malaynayaa, oo ay ka mid noqdaan Khaatimo, ay ka mid noqdaan.
Af Dee maya.
Wanaag.
Khaatuma Maya, waaba ku khasban yihiin.
Habar Jeclo. Habar Jeclo, Habar Jeclo Khaatimay ku biiraysaa.
Aniga dastuur Maya, aniga dastuurkaygu nimanka Sanaag ila dega iyo nimanka Sool ila dega dastuurkaygay ku jirtaa. Caynaba dastuurkaygay ka mid tahay, Ood Weyne dastuurkaygay ka mid tahay, meesha la yidhaha Oog dastuurkaygay ka mid tahay, Qorilugud dastuurkaygay ka mid tahay. Dastuurkaygay soo raacayaan. Ninkii aan doonay inuu soo raaco Hargeysa iyo Burcu aadaya iyo Berbera.
Acuudu, acuudu.
Waxay noqonaysaa
Ninka aan doonayn inuu soo galo dastuurka meeshan uu dhaafaya. Af Soomaalina maaha. Waxaygu waa action. Waxa 32 sano baan dadkan daawanayay. Ma shaq, that's not gonna work anymore. Wax damboo shaqaynaya ummaddan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere taagan xitaa laftigooda xil baa iga saaran. Waa ummad Soomaaliyeed. Been dambe loo sheegi maayo, mid dambe madaxa u soo duuban maayo. Dadkani waa muwaadiniin Soomaaliyeed weeye.
Dadkan ma ogtihiin horta idinku mas-uul inaad ka tihiinba? Idinkaa mas-uulkaa, waayo walaalkaayoo jaar tihiin oo waalan oo saliid dhakada iskaga shubaya, dee waajib baa kaa saaran inaad ka maydho oo aad ilaaliso.
Waajib baa wuxuu iga saaran yahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta uu joogo wixii dulmiya inaan ka qabtaa waajib iga saaran yahay. Isaguna wuxuu ka hadlayaa calan yaroo uu Eeraan ka soo qaatay, qaran loo sheego layidhi qaran baa jira. Waxani niyo way soo dhammaadeen. Waxani waxay maraysaa xilligii runta la cabbi lahaa. Ma shaqaynayso dambe, ma shaqaynayso dambe in ummadda halkaa degan la dulmiyo.
Acuudu, acuudu.
Nina ka yeeli maayo. Bad baa la iibinayaay, halkanay ka dhacday, Etoobiyaan baa imanayay. It's not gonna work.
Laakiin waxa weeya nimankani waxay leeyihiin iminka anagu ictiraafkii Trump baaba na siinaya oo adna aadan baa aakhire ka soo saaraysa. Waxa ka waran?
Ninka Samafalow, Ingiriiskaad joogtaa, caalamku meeshuu marayo.